Qisooyin yaryar aan soo qaadano. Waxa dhacday wakhtiyadii hore ee madaxda muslimiintu ay jireen, ee shareecadana la oogi jiray, xeer ciqaabiyadu la fulin jiray, aada looga baqi jiray sinada, ayaa ninbaa alaabuu iibinayay. Dadkan had iyo jeer dukaanka ku sida degta dee way iska jireen wakhti walba, ee cadarka iyo alaabta iyo waxyaabaha yarra wanaagsan iibiya. Xaafad buu soo galay oo markaasuu yihi alaabtan iga iibiyo. Gabadh baa tidhi hore u soo soco. Waaye ma intanaad haysaa? Waaba xidhayba albaabkii, sidan suleekhadan qur-aanku kaga warramo kale. Kadibna waxay tidhi, qisada kutubaha qaarkood bay ku qorantay, waxay tidhi wax kale ma jire, dee ama sinaad igu samaynaysa ama wuunaan dhawaaqaya, dabeedna waaba lagu tooganba, dhagax baa lagu dili, labadaas unbaad kala dooranaysa. Ma iga daa buuri, iga sii daayo, killigan aad madaxa ii gelisay iga saar, ha ka yaabin bay tii, waan kugu hayaa, waan kugu hayaayo ku sii dayn maayo. Markuu fikiray fikirayba uu dareemayaa markaa, iyaduna waa laga yaaba madaxtooyadii waxaa dadkaas waxay ka agdhowday awoodda leh, dadka awoodda leh ka agdhow dareemaya. Bal yar sug buuriyo, xamaamkii waa kee? Xamaamkiibuu galay, wuxuu soo qaatay markaa saxaradii meesha ayuu gacanta u riday oo jidhkiibuu wada mariyey. Iyadu waxay islahayd saabun cadar buu soo marsanaya, wuuse soo dhalaalinaya. Dabeetana isagoo isa soo rinjiyeeyey oo wasakdiisa soo mariyey ayuu ihi dee way kan aridhaaf unbay tii, waad uraysaaye. Idhaaf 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 bay tidhi oo albaabkii bay deg deg uga furtay. Ninkii dabcan dee udihii ama saxaradii baa saarsaaran, suuqiina waa loo eriyo u baxo, dee uma ogolaanaysa inuu iska maydho. Ilaahay bedel buu siiyeyoo wax alla wixii saaraaba cadar iyo miski isu rogay. Subxaana allah, allahu akbar. Cadar iyo miski ayaa wixii saaraa ay isu rogeenoo markaasi udgoonaaday. Kuwuu sii agmaraaba maxaa kaa uraya, ma cadar baad isku jabisay? Waan iska cadarsanahay. Wuu agmaraa, cadarkii wuu ka goy waaye, dharku bedelayaa, dharka jidhku ka sii urayaa. Wuu dhintay, xabaashiiba ayaa cadar soo fuuxaysa, xabaasha laftigeedii baa udgoon. Iska daa noloshiisa, cadaraa loo bixiyey fi dunya waalaakhira. Intii uu noolaana wuu udgoon yahay, markuu dhintayna wuu udgoon yahay. Cadaraa ninkii loo bixiyey waa qisatu cadaraa loo yaqaana. Qiso kale waa cafiifnimada iyo sida ilaahay u difaacayo. Wakhtigii Axmed Ibnu Xanbal ayaa gabadhi dhimatay. Dumarka dee meydkooda dumar unbaa maydha. Iyadoo oo gabadh ay maydhayso ayaa kelmad bay ku dhawaaqdayoo markii ay u istijaynaysa meydkaa ayaa waxay tihi allah kan maxay ku qaraaftay? Bal ka warran, kan qaraafka waad garanaysaa, alla kan maxay operation ku fulisay bay tii. Gacanteedii ayaa ku dhegtay, gacanteedii ayaa xubinkii meydkee taranka ayay gacantii ugu istijaynaysay ku dhegtay. Dee wakhtigaasoo kale aqoon baa loo baahan yahay. Axmed Ibnu Xanbal baa loo tegey. Dabeetana waxaa la yidhi Axmedow, dee labaa isku dhegan, mid nool iyo mid ayaa isku dhegay halka. Axmed xakiim buu ahaa, aqoonna wuu lahaa, ruuxdiisuna dee way sarrayso, saaxibulmadhab, ninkii madhabta qoray xanaabilada. Wuxuu yidhi bal weydiiya, waxay tidhi ereygii bay ka dhawaajisay, ilaa waxba qarin kari mayso, way fashilantahay. Wallaahi kelmadaasaa iga soo baxday. Haddaba xadulqadafkii uga jaraa buui, 80kii jeedal un ku dhuftay, 80kii baa lagu dhuftay calaa tuul, way sii daysay gacanta. 80 maaha, 300 bay abaal ku qabtaa. Ilaa waxay maraysay in gacanteeda la gooyo ayay marayso jinaasada lala aaso. Walaalayaal, halkaa waxaad ka arkaysaa cifadoo la taabto cuqubada ka soo degdegaysa iyo cifada oo la ilaaliyo abaalmarinta degdega ee ka imanaysa. Cafiifnimada wax cajiiba weeye.